Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee Somaliland ayaa waxa uu shaqadii ka joojiyey qareenno dhowaan sheegay inay u baahan tahay cadaaladda Somaliland in wax laga qabto. Haddaba qareennadaasi oo ka mida qareennada madaxa bannaan ee Somaliland kana tirsan ururka qareennada ayaa waxay ka hadleen shaqo joojintaasi, iyagoo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen guud ahaan warqadaasi la sheegay in shaqada lagaga joojinayo iyo waxyaabaha ay daaran tahay sharciyan xagga loo marayo, cidda shaqada ka joojisay iyo sidoo kale cidda ay salka ku hayso. Waxaanay tilmaameen in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu amar ku bixiyey, islamarkaana ogolaanshiyaha uu ka helay guddoomiyaha racfaanku. Waxaanay sheegeen in guud ahaan eedan oo dhammi ay dhakada ka saaran tahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed. Qareennada madaxa bannaan oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maalin dhoweyto annagoo qareennada ah waxaanu ka hadalnay caqabadaha maxkamadaha ka jira, dhibaatooyinka maxkamadahana ciddii u sababtahayd waanu sheegnay, waa guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland oo intii xilka u hayey arrimo badan oo aan xeerka waafaqsanayn ama aan sharci ku dhisnayn garsoorka ku soo kordhiyey. Markaa ayaanu ka hadalnay annagoo qareennadii, maadaama aan ummadda u adeegayno dhinaca sharciga. Ma nihin annagu siyaasiyiin, laakiin sharci yaqaanaanu nahay oo ummadda u qaabilsan xagga xeerka aan bulshada ugu adeegayno. Markaa waxaanu sheegnay caqabado ka jira maxkamadaha oo walaacaanu ka muujinay, iyagoo qareenno horena ay waddanka ka baxeen, qaarna shaqada joojiyeen, ayaan anagu walaac ka muujino oonu nidhi ha la soo gaadho cidda dhibtaa maxkamadaha u sabaysaana waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Tii waxay keentay maanta inuu guddoomiyihii maxkamadda sare si aan xeerka waafaqsanayn oon sharcigu u oggolayn uu yidhaahdo qareennadaasi shaqadii baan ka joojiyey, taasi oo ah xeer ka hor imanayso, sababtoo ah annagu waxaa nahay qareenno xeer baarlamaan ku aasaasan. Maamulkayaga cidda ruqsadda na siisayna waa iyaga, waxaa la guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada.
Warqadaasi waa khayru sharci, waana ku xadgudub ayay ku tahay shuruucda waddanka. Marka la eego qareennada yaa maamula, yay hoos tagaan, ayaa su-aasha isweydiintaa leh. Qareennada waxaa ruqsadda siiya maxda guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta, sida uu dhigayo qodobka, sida uu dhigayo xeerka qareennada, xeer number 30. Guddidaas ayaa awood u leh inay ruqsadda siiso qareenka, maxay hayday, kana qaado.
Maalin dhawato waynu hadallay caqabado garsoorka ku gadaaman oo uu sababtiisa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare intuu maxkamadda sare joogay ayaanu ka hadalnay, iyayna ku dhaqankii sharcigu uu faraha ka baxay. Dee qareenaanu nahay annagu, dee bulshadaanu adeegnaa, wixii jira dee annaga waajib, dee qodob dee waajibaana farayaa inaanu sheegno oo aanu dee caddayno tii dee xaqana waanu ku laasimaynaa.
Muddooyinkani ugu dambeeyey waxaa jiray cabashooyin oo kala duwan islamarkaana ka soo baxayay waaxda taasi oo ka dhana garsoorka Somaliland, waxaana si weyn uga qayliyey qareennada kala duwan ee ka howlgeli jiray dalka. Waxaana jiray dhowaan qareenno iyagu shaqada joojiyey iyo kuwo dalka ka baxay, halka guud ahaan kuwo kale shaqadii laga joojiyey. Haddaba qareennadaasi ayaa waxa weydiiyey su-aal u dhignayd bal sharciyan cidda wax ka qaban karta guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanay sheegeen in looga dacwoonayo golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo keliya. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.